Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kulan degdeg oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka soo saaray qodobo ad adag oo iskaga difaacayaan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda oo weerar ku ah. Waxaana si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen maamulka shirkadda Hormuud in lama horaan ay tahay inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo ay ku wajahayaan xaaladahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Waxay sidoo kale maamulka shirkaddu ay markii ugu horreysay bannaanka soo dhigeen xubnaha hay'adda nabad sugidda, si gaara Mahad Maxamed Salaad, shirkad uu qabiil ahaan ku difaacayo uuna rabo in uu ku soo geliyo waa xayndaabka shirkadaha isgaarsiinta kuna soo dhiso. Warka la yaab kale ee la xiriira magaca shirkaddan Mahad Salaad uu wato iyo sidoo kale qaabka uu soo dhisayo ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku dhegaysan doontaan inta aan ku guda jirno kuna daawan doontaan tabintayada. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo sheegtay in ay gebi ahaanba aysan aqbali doonin wararka kala duwan ee caalamka ka imaanaya ee la xiriira in ay ixtiraamaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana jirta hal tillaabo oo Addis Ababa laga qaaday oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixiso. Haddaba maxay tahay tillaabadaasi? Waa daawan doontaan, qodobadaas ayaanan idiin haynaa. Waxaanse ku bilaabaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo albaabada laysugu laabay islamarkaana xarumihii ugu waaweynaa ay xiran yihiin ayaa maamulkeedu fadhi ay si degdega u yeesheen waxay ka soo saareen go'aan kama dambaysa. Waxaana fadhigoodan ay ku sheegeen in ay u diyaarsan yihiin meelmarinta go'aanadooda iyo sidoo kale in awood iyo xoog ay adeegsadaan. Waxay xubnahan sheegeen in xubno si gaar ah uga tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay iyaga beegsanayaan, iyadoo tani ay ka dhigtay in lagama maarmaan ay tahay inay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxaa si rasmiya ay u qaadatay go'aano kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay inay meel mariso amniga. Balse mas'uuliyiinta shirkadda Hormuud ee shiray waxa ay farta ku fiiqeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana mas'uuliyiinta NISA ay si rasmi ah ugu eedeeyeen in ay gadaal arrimo gaara ka wataan. Mid ka mid ah maamulka shirkadda Hormuud ayaa waxa uu sheegay in taliyaha NISA oo Mahad Maxamed Salaad uu rabo shirkad qaraabadiisu ay leeyihiin in uu soo geliyo xayndaabka shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana uu si xooga ku soo dhiso. Shirkaddan waxa ay sheegeen mas'uuliyiintan in lagu magacaabo Nashlin, oo waa shirkaddii Nation ee horey loo yaqaanay islamarkaana caanka ahayd ee Soomaaliya ka soo shaqaysay, walow ay masallaftay haddana mar kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaceeda la wadwaday islamarkaana lasoo warinayay in si rasmiya ay u shaqa bilaabayso, iyadoo dad badan ay isha ku hayaan shirkaddan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqa bilaabayso. Shirkadda Nashlin ayaa waxay ka dhigan tahay in ay hadda mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NISA lagu eedeynayo inay dabada ka wadaan. Si gaara Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa si rasmiya loogu eedeynayaa in uu gadaal ka riixayo dadka shirkaddan gacanta ku haya, islamarkaana la adeegsanayo oo la rabo in culays la saaro shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud si culayska looga yareeyo Nashlan oo hadda soo gelaysa dhinacyada kala duwan. Waa Nation oo hadda suuqa doonaysa inay Hormuud ku qabsato islamarkaana ay suuqa soo gasho. Arrintan waxay ka dhigaysaa in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay go'aanadeeda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ay u meelmarin lahaayeen. Waxaana meesha laga saarayaa ee waxyaabaha kala duwan ee Hormuud ay tabanayso. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom maamulkeedu waxay sheegeen in Mahad Salaad uu si rasmi ah weerar cad oo bareere ah ugu soo qaadayo, waxayse ku hanjabeen iyana markan inaysan gacmaha is saaran doonin oo ay bixin doonaan jawaab rasmiya. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in si rasmiya ay shirkadda Hormuud markan u qaadanayso hubkeeda. Xubnahan ka tirsan Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa waxay sheegeen in awood ahaan aysan dowladda Soomaaliya ka dhaqaala yarayn kana awood yarayn, balse weli ay dowladnimada tixgelinayaan. Waxay ku hanjabeen inay haystaan ciidamo la eg kuwa dowladda ama ayba heli karaan ciidamo la tiro ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa lagu sheegay inay tahay mid mar walba bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale ay meel marinayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana si rasmi ah u qaadanaya arrimahan sida ay mas'uuliyiinta maamulka shirkadda Hormuud ku doodayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Nation ayaa waxaa iskale jifada ama waxaa sheer muhiim sheer weyn ku leh jifada taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Cayr ee beesha Habargidir. Sidaas awgeedna waxuu doonayaa in Hormuud oo inta badan dudublaha la sheegay in sheerka ugu badan ay ku leeyihiin si rasmiya uu u beegsado, islamarkaana uu cagta u saaro si shirkadda beeshiisu ay u hesho waa suuq fiican oo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Islamarkiinabana waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud lagu beegsanayo. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaana waxay wajahaysaa culaysyo iyo caqabado kala duwan, waxayse markan sheegeen in beesha Duduble oo shirkaddan lagu xamarayana ay hubkeeda la soo baxayso oo ay tallaabooyin cadcad qaadayso, sidoo kalena waa ciidamada shirkaddan ay iyana xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan oo ay qaataan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya jawaab looga bixin lahaa, walow dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilligan ay aamusan tahay islamarkaana ay diidan tahay in wax tallaabo ah oo jawaaba ay bixiso. Itoobiyana waxay sheegtay inay dhagaha ka furaysanayso dhammaanba baaqyada caalamiga ah ee loogu sheegayo in aysan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbin. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaana u muuqatay in hadda ay diiradda saarayso wax walba oo saameyn ku leh dhinacyadaas, islamarkaana ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya arrimahooda ay uga fakari lahayd. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana mar horeba arrintaas ku hanjabay. Balse Addis Ababa ayaa Itoobiya waxay sheegtay in xafiis Somaliland uga furnaa oo awal lagu magacaabi jiray ninka jooga in uu yahay wakiil, in uu hadda loo bedelayo safiir, islamarkaana xafiiskiisii loo bedelayo safaarad Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin muujinaya inaysan diyaar u ahayn in aysan inay u dhaganugulaato bulshada caalamka, balse Itoobiya iyada ayaa arki doonta waxa ka qabsada. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.